Wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kula caam waantum bikhayr. Kusoo dhawaada barnaamijka damaashaadka ciidda.
Ciid wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan Mulka, adiga iyo daawadayaasha waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeena ee damaashaadka ciidda idinkugu talagashay TV-ga Muqdisho Cable TV. Aan halkan maanta idinkula ciidi doono. Mulka, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Barnaamijka damaashaadka ciidda intuu uu hawada ka baxayo si talantaaliya waxaa inu wadi doona anigoo ah Mulka Cabdiraxiin Xasan iyo weliba
Anigoo ah Nasteexa. Ciid wanaagsan.
Nasteex, ciid wanaagsan. Waxaad moodaa maanta in ciidda ay si gooniya kaaga muuqato, weliba adiga iyo shaalkaagii aada soo kala harin.
Maanan soo kala harin. Ciidan waa ay ka duwan tahay ciidihii hore. Waa ciid aada u farax badan.
Dabcan.
Aada loo qurux badan yahay.
Waa ciid Dadku ay 30 cisho soo soomeen Ama 30 beri soo soomeen.
weyn.
Waa ciid la wada faraxsan yahay, waa ciid caruur iyo ciroolaba ay wada sugayeen.
ay aada u faraxsan
Dabcan Nasteexo, mar kale maadaama barnaamijka ee damaashaadka ciidda daawadayaashaan ugu talagalnay qeybo badanna uu yeelan doono oo marti barnaamijka uu leeyahay iyo weliba mawduucyo fara badan oo daawadayaashaan ugu talagalnay iyo weliba qaadka leenkoo daawadayaasheena ku sugan guryahooda iyo intii lugta ay ku gaari waayeen ay asxaabtooda iyo qaraabadooda ka dhihi doonaan ciid wanaagsan. Adiga aan kugu bilaabee, ciid wanaagsan, ka waran saaka ciidii iyo xaafadii ilaa iyo shaqada?
Wallaahi aad u faraxsanahay. Horta ciid wanaagsan ummada islaamka meel walba ay joogaan aan leeyahay. Waxaas leeyahay waa ciidda ugu horeysa aan lagu kala harin oo aanan khilaaf jirin oo aada loo wada ciidayo magaaladoo idil, hal maalin la wada ciidayo. Aada ugu faraxsanahay. Bulshadana waxaa leeyahay ciid wanaagsan aniga iyo dhammaan saaxiibada Muqdisho Cable TV. Waxaan diyaar u nahay inaad halkan ciid wanaagsan aad ka tiraahdaan saaxiibadiina iyo eheladiina iyo qaraabadiina. Barnaamijka waxaa si toosa ugu daawanaysaan barteena Facebooka iyo sidoo kale channelkeena ee Muqdisho Cable TV. Ciid wanaagsan.
Waa sidaa Nasteexo, intii aad wadada soo socotay ka waran reereenta caruurta ciideysa?
Wax la qiyaasi kara maaha.
Dabcan xalwadii iyo busugtiina waxaa moodaa maanta Goosahayna xanuuni doonaan.
inay na hor yaalaan. Aada weyn.
Dabcan.
Daawadayaasha baa jeclaan lahayn inaan idin soo gaarsiino, laakiin adinkoo gurigiina joogo Muqdisho Cable TV daawanaya, waxaan jeclahay inaa nala ciidaan barnaamijka. Dad badan ayaa marti inoogu ah.
Dabcan.
Saaxiibada jecelna barnaamijka ka qayb qaataan waxay uga qayb qaadan karaan leenka shaashada idinkaga muuqda, adinkoo ay ciid wanaagsan leedihiin asxaabtiina iyo familkiina.
Iyo markaa intii aad lugta ku gaari weyseen, maadaama maalintii koowaad ciidu ay tahay, dadkuna ay aada ugu mashquulsan yihiin, yaad soo salaanta, ma eeda, ma adeer, ma abti, ma habaryar, waxaa lagu mashquulsan yahay intii cagta lagu gaari lahaa. Balse Muqdisho Cable TV waxay leedahay adigoo joogo gurigaada ayar shaashadaada shido ama shido Facebookkaaga oo si deg deg ah asxaabtaada iyo qaraabadaada ku salaan oo ku dheh ciid wanaagsan meel walba ay dunida ka joogaan. Waa sidaas Nasteexoy, barnaamijka damaashaadka ciidda qeybo fara badan ayuu yeelan doonaa. Dabcan waxaa martiinoo ah Sheekh Maxamed Baasakuuta oo barnaamijka qayb nooga ah oo aan ka wareysan doono ciidda iyo islaamka iyo sida ay kusoo bilaabatay iyo dadku waxay arkeen ayadoo la ciidayo inta badan, balse waxaa la rabaa ciidda iyo islaamka
maalmaha gaarka oo Ilaahayna siiyay ka mid tahay Islaamka iyo qiimaha ay leedahay ayaan ka wareysan doonaa.
farxadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Dabcan. Sidoo kale Nasteexooy, marka la joogo rabadaanta, marka laga baxo, dadku waxay aada isku weydiiyaan waxay cuni lahayn, maadaama shalay la soomanaa. Waxaa dhacaysa qofka in calooshu markaasi ay xanuunto, dad badan la dhaho maanta waxaa jira calool xanuun aad u badan oo cuntadii ayaa qalad ka dhacay. Taasna Umu Shuhuur ayaa idinka shaafin doonta oo idin sharaxi doonta cuntada idinku habboon in aad markaasi maanta cuntaan si calooshiina ay ula qabsato rabadaantii, maadaama laga baxay maalmaha cusub ee idin curtay ee maanta farxadda ah ee ugu horeyso.
Aada weyn. Daawadayaasha waxaan leenahay mabsuuda
waynoo ahaatee, ciid mubaarak, maxmiya axbaabi, kullu kullu caam wa antum bikhayr. Caruur iyo ciroolaba haddee maanta waa la wada qoslaya. Waxaa la dhihi karaa waa maalintii udgoonka, waa maalintii labiska, waa maalintii farxadda, waa maalintii sadaqada, waa maalintii dhoola cadeynta, soo maaha?
Daawadayaasha waxaan leenahay haddii aan loo kala harin maalinta ciidda, meel walbo aad inaad ku damaashaadaan. Maanta waa maalin barwaaqaysan, waa maalintii sadaqada. Qof walba nuur ayaa saaran. 30 maalin ayuu soo soomay, ajirkii 30-kaa maalin oo soo soomayay, nuurkeedii, iftiinkeedii, quruxdeedii maanta ayuu helayaa Aada weyn.
iyo abaalmarinteedii. Dabcan.
Maanta maalin nagu weyn weeye ka islaam ahaan, waa maalin farxadeed. Dadkana waxaan leenahay 1001 jeer ciid wanaagsan. Kama daali doono inaan idin dhahno
ciid wanaagsan. Dabcan.
Maadaama ay tahay maalin ciid ah oo maalin farxadeed.
Ciroole iyo caruurba ay wada ciidayaan.
Muqdisho Kebalna adigoo gurigaaga jooga ama daafaha caalamka meel walba aad ku joogtid waxay ku leedahay Damaashaadka ciidda nagala qayb qaado ama ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waa tahay, daawadaha ugu horeeya oo jaaniska aan siin doono ayaan soo qaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waxaad moodaan Nasteexo in qadku aad cariiri u yahay oo daawadayaasha ay rabaan barnaamijka marba madka ka dambeysa inay soo wacaan oo asxaabtooda iyo heladooda sidaa hore kuugu sheegaba intay lugta ku gaaran ay ku salaamaan, balse daawadaha xiga inoo soo qabo.
Yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qadka ayaa jaam aad u ah.
Dabcan.
Inta aanan daawadayaasha aan sii gudagelin barnaamijka, sida aan sheegnay waxaa marti inoogu ah Umu Zuhur iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Baaskuta.
Dabcan.
Waxaan
Waxaan rajeynaynaa, Nasteexo, adaa hadal ku watee, barnaamijka intuu socdo daawadayaasha inay ka xaqabtiri doono, maadaama cunadu ayna ag taalo habkii aan u cuni lahayn. Balse waxaa nooga horeeya Sheekh Maxamed Baasakuuto oo barnaamijka marti inoogu ah, annagoo ka wareysan doona ciidda iyo islaamka.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen. Waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda, ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah hanaga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad, iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa garabkayga midig ama bidix fadhiya Sheekh Maxamed Baasakoto. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Ciid wanaagsan, sheekh.
Ciid wanaagsan, master.
Halkan kusoo dhawo barnaamijkeena ee damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV.
Sheekh, soo
Aadaa ugu faraxsanahay inaan mar kale iska soo hormuuqano aniga iyo adiga. Mulkina waxay ku leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Mulki, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waa sida Maantay hadalku waxaa la rabaa inuu yaraado, cunitaankana uu bato, maadaama miiskeenu aada u buuxo.
Aad u weyn.
Maadaama yowma aklin wa shurbin uu yahay, maalintii cunida cabidda.
Sa isku tihiin xalwada iyo buskudka iyo macmacaanka?
Aragti laa naga dhexayso.
Waana isku aragtay maanta, waa isku jeedaan labadiina.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waxda kala celinaya dabcan ma laha.
Maasha Allah, ma laha.
Waa tahay ustaadii ama sheekh, kusoo dhawo barnaamijkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Daawadayaasheena waxay kaaga barteen barnaamijka ciidda ahaa ee aad soo jeedin jirtay ee aad kaga hadlaysay mowduuca Ramadaanka iyo kheyrka ee waxyaabaha la midka ah. Maalinta ciidda maxay kaga dhigan tahay maalmaha kale, maxay kaga bedelan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bisha waxaa noo socotay Ramadaan, duruus ramadaaniya, duruus la yiraahdo. Maantana waa damaashaadka ciida. Waxa uu kaga bedelan yahay hadda shalay oo kale wuxuu ahaa Ramadaan 30 bay ahayd, bixamdi illaahi caza wajal. Shalay oo kale in la afuro ama wax in la cuno xaaraan buu ahaa.
Aada u weyn.
Maanta oo kale in la soomo waa xaaraan. Shalay in la afuro allihii xarimay, maantana in la soomo allihii xarimay waa Allah.
Aada weyn.
Labada maalinna hadda farqi uma dhexeeyo.
Waa sax.
Labada maalin maalin kaleeta dhexdoodii taalo ma jirto. Waxay tusinaysaa Ilaahay awoodii subxaanahu watacaala iyo maantoo kale in loogu talagalay yowmu aklin wa shurbin wa silati arxaam, maalin cunitaan iyo cabid iyo qaraawada in la xiriiriyo, qaraawada in la salaamo, farxad in la muujiyo. Ma arkaysaa? Marka farqiga u dhexeeyo maalmihii lasoo dhaafay iyo maalinta ciida waa sidaas.
Waa tahay sheikh, ka waran ciidda iyo islaamka, maadaama ciidda islaamka uu kor yeelay oo sidaad sheegtaba shalay ay xaaraam ahayd in la afuro, maantana ay xaaraam tahay in la soomo, ciidda islaamka bal inooga waran.
Ilaahi jala wacala wuxuu leeyahay: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ramadaanka waa maalmo la tirinayo oo 29 ama 30 cisho ah, 30 maalmood kadib Ilahi wuxuu yidhi tirada inaad dhamaystirtaan, Ilaahayna inaad ku takbiirsataan. Takbiirta waxay bilaabanaysaa mathalan qoraxda maalinta Ramadaan ugu dambeysa markay dhacdo oo Shawaalna ay dhalato, markaasaa waxaa noo bilaabanaya takbiirta ilaa salaada ciidda laga dukanayo. Marka hal bil dhan ayaan soomanayn, ma arkaysaa, cibaada la sameynayey, qur-aan fara badan la akrinayey, sadaqa lala baxayey, daacaad noocyadiisa kala duwan ayaan sameynayni. Ilaahay hanaga aqbalo. Maantoo kale marka waxay tahay hal bil maadaama amarka Ilaahay aan qaadanayo, Ilaahay uu nagu addoomaystay inaan soonno, ma arkaysaa, maalintii wixii noo xalaal ahaa inaan ka soonno, xaaraanta ilaa awal baan ka soomanayn, raashinkii iyo cabitaankii iyo xaasaskii iyo wixii dhammaan ka soomaalana yiri. Fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhasho, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka maadaama hal bil dhan amarka Ilaahay aan qaadanayn tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay maanta waa maalin farxad ah, cuna ee caba idinkoo farxad muujinayo. Marka waa nicmo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siiyey.
Waa gartay sheekh, maalmaha ciidda ay way ka duwan tahay maalmaha kaleeto. Maxaa wanaagsan in la sameeyo oo acmaal ah maalinta ciidda?
Maalinta ciidda acmaasha la sameynayo waxaa ugu fiican oo uguna wanaagsan qaraabada xiriirinteeda, abti in loo tago, eedi in loo tago, adeer in loo tago, habaryar in loo tago, awoowayaal, ayeeyaal, kulli qaraawadoo dhan in la wada booqdo. Maalintaas waa maalin ziyaaratul ahli ah, ehelka in lasoo booqdo, lasoo salaamo. Waxaa la sameeya waxaa ugu fiican fitarkii la bixinayay ciidda, salaada ciidda ka hor, dadkoo masaakiinta dhan inay nala farxaan. Ilaan islaamkiina markaad fiirisid waa islaam ku dhisan dadkoo dhan inay wada farxaan.
Aada weyn.
Aqniyada keliya hadday farxaan, masaakiinta aysan farxin, islaamka ma ogola. Liajli dalika maalintaas waxaa lanoo jideeyey masaakiinta inaan ka kaafino gacan horsashada iyo baryada inaan ka kaafino, sadaqa dheeraad ah qofkii baxsan kara inuu baxsado.
Aada weyn.
Maalintaasayti qofka wadada uu maray markuu soo laabanaya wadda kaleet inuu kusoo laabto, ma arkaysaa, markuu salaada ciida aadaya inuu qabaysto, dharkiisa kan ugu fiican inuu soo xirto, farxad inuu muujiyo, Ilaahayna uu weydiiyo inuu soonkiisa iyo salaadiis ka aqbalo.
Waa sidaa sheikh, waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamijka damaashaadka ciidda. Dad fara badan oo caalamka jooga ayaa barnaamijka damaashaadka ciidda daawanaya. Ciidda inta badan waxaa lagu yaqaanaa in la damaashaado, markaasi fantasiya la sameysto. Ka waran fantasiyaha xilliga ciidda la sameysto, kuwee isleedaha way ku habboontahay in ciidda la sameeyo ama lagu dabaaldego?
Ciidda waxyaabaha lagu dabaaldegayo waxaa ka mid ah hadda asxaabta oo kale waxay sameynayeen ilmahoodii waxay ku ciyaarsiinayeen taar in la garaaco. Ciyaar waxaa jiri jiray oo xabashiyada ay ciyaarto. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maalin Umuna Caaisha aad bay u jecleed ciyaartaas inay daawato. Nabiga isagoo daawanayo gadaashiisa istaagtay, qoortiisa dhinacaas iyadoo gadaal ka taagan bay ka daawanaysay si aan loo arkin ayadana ciyaartiina ay u daawato. Marka waxaasoo dhan wuxuu tusinaa farxadda ciidda muujinta la muujinayo. Laakiin waxaa halis ah in damaashaadka in laga dhigo macaasi oo kale ama fisqi in la sameeyo. Ma arkaysaa, dad baa maalinta ciidda waxay moodayaan yacni in macaasi la sameeyo oo fisqi la sameeyo, taasna ma aha. Marka farxadda waa muujinaynaa wixii Ilaahay uu ogol yahay, oo sida hadda ciyaartaas aan sheegnay oo kale, ama ma arkaysaa taarkaa la garaacayo oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto inaan ku muujino.
Waa tahay sheikh, daawadayaasha khadka ku jira ayaan jaaniska siin doonaa. Daawadaha ugu horeeya ee ciid wanaagsan asxaabtiisa iyo familkiisa la wadaagi doona ayaan jecelahay inaan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waa tahay, waxaan filayaa qadka inuu aada jaam u yahay.
Dabcan, maadaama sidaan hore u sheegnaba barnaamijka ay dad fara badan soo wacayaan oo ay rabaan in barnaamijka ay ka qayb qaataan, daawadayaasheena qadka Facebooka, aaladda Facebooka naga daawanaya dhammaantood ayagana waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba ay dunida ka joogaan. Daawadayaal fara badan oo waxaa jira commentiga noogu soo qoraya ciid wanaagsan. Cabdiraxmaan wuxuu noo soo qorayaa ciid wanaagsan. Sidoo kale wuxuu Mustafa wuxuu noogu hambalyeynayaa maalinta ciidda, ama dhammaan muslimiinta ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda. Wuxuu leeyahay hambalyo maalinta ciidda. Meel walba ay daawadayaasheena joogaan, ciid wanaagsan, kullu caam waantum bikhayr. Barnaamijka madasha ciidda ama damaashaadka ciidda ayaad daawanaysaan, maadaama dhammaanteenba aan wada faraxsanaho oon wada damaasheedayno. Intii aad lugta ku gaari weysa, qadka telefoonka Muqdisho Cable TV wuxuu ku leeyahay ku gaar lugta ama dhegta ka gaar oo ka salaan oo tahniyad iyo hambalyo iyo waxay markaasi aad is leedahay hawadooda marsiin kartaa usii maray. Sidoo kaleeto barnaamijka Nasteexo waxaa qeyb nooga ah Sheekh Maxamed Baasakuuto oo dabcan nala wadaagay fantasiyaha ciidda iyo waxyaabaha wanaagsan qofka muslimka inuu sameeyo. Waxyaabo badanoo waxaa jira dadka siduu sheekha uu sheegaba ay ku dhaqmaan oo ayagoo markaasi isleh maalinta ciidda ayaad weyneynaysaa, balse waxaan rajeynayaa daawadayaashu in ay ka jaahil baxeen.
Waa tahay sheekh, marka la yiraahdo maalmaha ciidda ah waxaa jiro waxyaabo badan oo la qabto, hadday noqon lahaayeen in bandhig faneed magaalada lagu qabto maalmaha ciidda ah, maxay diinta ka qabtaa?
Bandhiga fanka oo kale la bandhigayo waa tii aan sheegnay, ciyaartii xabashiyada ay ciyaarayso oo kale. Haddii meesha uu ka maran yahay ikhtilaat, yani bayna arijaali waannisaa, aan isdhexgelayninoo lisqaqabanayninoo yani fisqi meeshaas uusan ka muuqanaynin, ciyaar la muujinayo ama ma arkaysa fankaa la muujinayo, ma maalin farxadda waxba dhibaataa ma laha. Laakiin haddii dadka waan damaashadeena ay ku leeyihiin, markaasaa meeshii waxaa ka dhacay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, taasoo kaleeta Islaamka ma ogola.
Waa sidaa sheekh, sidaa sheegtaba waxyaabo badan waxaa jira xaaraam. Waxaa jira dad fara badan oo maalinta ciidda ragga waxa ugu badnaadeen madaxa u jarta si ay markaasi kugu daydaan ama cayaaryahano caana ama dad caan ah. Kawara diinta maxay ka qabtaa maalintaasi farxadda in qofku markaasi siduu jecel yahay tintiisa uu maamulo ama labiskiisa uu maamulo?
Hadda waxaan ku tukanayaa masjidka ciida. Markaan tujinay kadib aan banaanka waxaan ku arkayaa dhalinyaro oo saad sheegaysad hadda inta dhan gadaal dhan wada xiiran, dhinacaan xiiran, yacni qurux bay ka raadinayaan. Waxay kaloo ujeedadooda ay tahay gaal hebel ama ciyaar hebel inay ku daydaan. Horta maxay diinta ka qabtaa? Waa xaaraam, lianna wuxuu soo gelayaa qasci. Qasci waxaa la yidhaahdaa madaxa qaar in la xiiro, qaarna in laga tago. Nahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can ilqazaci. Qazacna waxaa weeye madaxa qaar in la xiiro, qaar in laga tago. Markaasaan u yeeray, war waxaan ku iri, yaad kaga dayanaysaa waxaan? Maya sheekh, waa maalin farxado, waa maalin ciido, waa farxad yaa muujinaya. Hadda farxadda aada muujiside khilaafu sunna ha ku muujinin farxadda. Madaxa wada xiir ama wada daa ama wada jar, ma arkaysaa?
Sida aad
ku wada sinaata ha sida Islaamka uu qabo. Marka nabiga waa diidayaan ku iri sala allahu calayhi wasalam madaxa qaar in la xeer, qaarna in la daayo. Marka wuu iga garaystay sheekh, waayo ma ogeen.
Waa gartay.
Dadkii baraarujin bay u baahan yihiin.
Sheekh, marka la yiraahdo maanta waa maalin weyn oo ciid ah, adee ahaantaada Sheekh Basakuuta, ciidan maxay kaga duwan tahay ciidii hore aad soo ciidi jirtay?
Ciid walba waxaan dareemayaa horta farxad, lianna bil dhan ayaa soomaneedoo Ilaahay amarkiisa aad qaadatay, Ilaahaygii ku karsiiyey inaad cibaadaysato, caafimaad kugu gaarsiiyey Ramadaan, aad soonto, aad salaado, waa farxad. Waatii nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan laa turad, walisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Qofka sooman labo farxad buu leeyahy uu farxayo. Farxad koowaad waa maxay? Markuu afurayo. Maalin walba qoraxda markay dhacdo wuu afuray, wuu farxayaa, ileen amarka uu qaatay, amarka Ilaahay uu qaatay ayuu ku faraxsan yahay. Maalinta ciidane wuu faraxsan yahay, hal bil ayuu soomanaa, wuu farxayaa. Farxadda labaad waa maxay? Waa markuu rabbigiisa la kulmo subxaana wa tacaala, wuu farxayaa. Marka maalinta ciidda muslimiinta meel walba ay joogaan farxad bay dareemayaan, laakiin ciidihii hore iyo ciidan waxay igu duwan tahay, igu kala duwan tahay. Runtii waxa weeyaan damaashaada ciidda inaan kala qayb qaato Muqdisho Cable TV, inaan kala qayb qaato waa wax aad iyo aad lagu farxo runtii. Ummadeeni dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in halkan aan codkeena ka gaarsiino, aan ugu hambalyeyno Taasaa maanta ciidan igu duuban.
Sheekh, waa kusoo laabanaynaa, balse qadka telefoonka ayaa waxaa moodaa Nasteexo inuu cariiri ka jiro, bal noo soo qabo daawadaha xiga.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muqdisho Cable, adii shiiqa. Halo.
Haa, soo dhawo walaal, magaca iyo deegaanka aad nagala soo xiriiraysid?
Magacayga waa Yaxya Maxamuud Saalax.
Yaxya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, adiga oo toos lagaaga maqlaya barnaamijka damaashaadka ciidda ee Muqdisho Cable TV. Mar kale waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Yaad jeceshahay inaad ciid wanaagsan tiraahdo?
Wallaahi waxaa ciid wanaagsan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbay. Wallahi waxaa ciid dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale ilaahay basbashi barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Dhammaanteenaba Yaxya, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Midtaa lamid ah.
Waa sidaas Nasteexooy, daawadayaasha waxay aada u soo wacayaan qadka telefoonka, waxaana moodaa inuu buux dhaafiyey wicitaanka markaasi inoo soo dirayaan. Dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeenada Muqdisho Cable TV meel walba oo aad daafaha caalamka joogtaan waxay idin leeyihiin ciid wanaagsan. Daawadayaal, maalinta farxadda leh nagula qaata barnaamijka damaashaadka ciidda oo soo waca telefoonka shaashadeena kaga muuqda. Markaasi haddii aad daawanayso janaalka Muqdisho Cable TV iyo weliba pageka aan YouTube, Facebook ku leenahay ee Muqdisho Cable TV. Daawadaha xiga noo soo qaban Seexo.
Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal, magaca iyo deegaankaad nagala soo xiriiraysid?
Cabdiwahaab Axmed Cifow waaye, degmada Yaaqshiid, gaaraan xaafadda Tawfiiq.
Waa tahay Cabdulaahi, ciid wanaagsan adiga iyo daawadayaasha ku suganba degmada Yaaqshiid, ciid wanaagsan.
Dhammaan wanaagsan, dhammaan wanaagsan, aniga iyo asxaabteyda iyo dhammaan macaamiisha khaaska ee Muqdisho Cable oo aan kamid ahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Yaad jeceshahay inaad halkan ciid wanaagsan ka dhahdid adiga oo jaaniska ay ka faa'iidaysanaya?
Maasha Allah, waxaa ciid wanaagsan leeyahay dhammaan asxaabteyda, qoyskeyga, saaxiibadeyda, Yaxya Maxamuud Saalax iyo macalimiinteyda Muqdisho Cable jooga dhammaan, oo ilaahay raalli ka noqdo, Mahad iyo Baliil, dhammaantood macalimiintii, adiga iyo macalinka wadaadka, dhammaanteenba insha Allah.
Waa tahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Waa sidaas Nasteexooy, ciid wanaagsan daawadayaasheena mar walba ee caalamka joogaan, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaasheena la socda barta Facebooka waxay ayaguna soo qorayaan dhanka komatiga ciid wanaagsan. Cabdirashiid Muxidiin Kaalmooy oo agaasimaha Muqdisho Cable TV, saaxiibada dhammaan daawanaya Muqdisho Cable TV wuxuu hawada usoo marsinayaa ciid wanaagsan, isagoo markaasi qaybta komatiga Facebooka ugu soo diraya. Dhammaan Mucaawiye oo kamid ah saaxiibada Facebooka naga daawanaya wuxuu leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr ayaan annagana ku leenahay. Nasteexo, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka damaashaadka ciidda, welina waxaa marti inoo ah Sheekh Maxamed Baasakuuta. Sheekh, su-aal markaasi kaftana ama qosol ayaan ku weydiinayaa. Ka waran yaraantaadii, ma jiraan in aad ku ciyaari jirtay waxyaabaha ciyaalka ay ku ciyaaraan ama waxyaaba aad u xiiseyn jirtay? Hadda waxaad moodaa markaad laamiyada mareyso maanta oo kale ama maalmaha ciidda sidaan ku naqaano, waxaad arkaysaa ciyaal fara badan oo ku ciyaaraya biskoolada markaasi caaga ah ama midda kuusha ama markaa baaruudda. Ka waran, ma xasuusataa yaraantaadii wax saameyn kugu reebay oo ciidda la xiriira?
Haa Mulki, waxaa jiro yaraantaada ma ogtahay waxyaaba badanaa soo maraysaa. Mathalan hadda waagaas aniga waxaan ku ciyaari jirnay iyo hadda isma laha.
Waagaas isbedel xilligii.
Waa isbedelay xilligii.
Dabcan.
Waagaas waxaan aad ugu ciyaari jirnay buufinka iyo waxyaabaa la buufinaya iyo bistooladan oo biyaha daadinaya Soo galaad ma arag.
aada weyn.
Waxaad moodaa hadda ka fiicnaa.
Kaas iyo hadda, laakiin kii hore yaa fiicnaa, waayo dadka laga manaxsanaynin. Hadda waxaad arka dadka yaa laga naxsanayaa waa, laakiin haddii waxaasoo kale xataa ay ridayaan, waxaa fiican meel ma aragtay bulsha ah, xaafadaha oo kale, dadka jiijiifa oo kale agtooda inaan laga ridin. Masaajidada agtiisa arkaysaa boc boc aa lagu siinayaa. Marka haweenadan aan dukanin xataa ciida maalmihii soo dhowaa, albaabka intay soo istaagaan dhalinyarada ilmaha yaryar ay ka ridayaan, dadkii dukanaya bay ka naxsanayaan. Laakiin marka farqiga u dhexeeya runtii kii hore iyo hadda, kii hore ayaa aad u fiicnaa, bistool oo biile kaaga soo baxay gawan.
Adiga ciid waxyaabo saameyn kugu yeesho oo ciid kusoo marma jiraan oo aad ilaawi la'daa nolosha?
Ha, mathalan waxaa ka mid ah waxaan ku ciyaari jirnay bistooladaas aan kuu sheegay oo biyaha. Anagoo dhar fiican oo cusub lanoo soo gaday, dharkeyna waxaad arkaysaa waxar ka bacdi biyo iyadoo ah, yacni biyo waa isqojinaynaan, biyahaasaa laisku shubayaayo, yacni ilmanimada cajiibta ay leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Nasteexo.
Aada weyn. Weli daawadayaasha waxaad daawanaysaan barnaamijka Damaashaadka Ciidda ee Muqdisho Cable TV. Sidaa idin sheegnay, barnaamijka waxaa marti inoogu ah Sheekh Maxamed Baasikuuta. Waxaa inoogu soo biiri doonta Umu Sahuur oo kaalin weyn ka qaadata bisha barakeysneed ee Ramadaanka ee TV-ga Muqdisho Cable TV, hadday noqon lahayd cunno karinta dhan walba. Daawadayaasha qadka ku jira ayaan jecelahay inaan jaaniska siiyo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadahaasi qadka
Waxaad moodaa in qadka uu aada u culus yahay.
Aada weyn.
Waa rajeynaynaa daawadayaasheen in wax badan ciidda iyo islaamka ay ka ogaadeen oo Sheekh Maxamed Baasakuuta uu badhaamiyey barnaamijka Damaashaadka Ciidda ayuu marti inoogu ahaa. Sheekh, waa mahadsan tahay.
Waa mudan tahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan yaa sheekh.
Baaraka Allah fiikum.
Aada u Ciid wanaagsan aan ku leenahay adiga iyo familkaagaba.
Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay anigana, nasteexa iyo mulki.
Ciid wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Waxaa idin leenahay ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan. Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah hanaga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen, waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda. Ha yaraato ama ha badnaato, aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad. Iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Maalmaha ciidda waxaan idinla qaybsan doonaa farxadda iyo damaashaadka ciidda idinkoo jooga guryihiina iyo goobaha aad ku ciidaysaan. Barnaamijka Damaashaadka Ciidda ka daawo Muqdisho Cable TV.
Maanta waa maalin lagu weyn dhammaanteen. Waa maalinta sadaqada iyo wax la bixidda, ha yaraato ama ha badnaato. Aynu ka farxinno miskiinka iyo masaakiinta si ay noola qaybsadaan farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Waxaan dhammaan ummadda muslimka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ugu hambalyaynayaa maalmaha farxadda badan ee ciidda. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin inaad ku ciiddaan bashbash iyo caafimaad. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kulla caam waantum bilkhayr. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka damaashaadka ciidda oo aan kula dabaaldegayno daawadayaasheena meel walbo ay dunida ka joogaan. Nasteexo, noo soo qabo qadka telefoonka iyo markaa daawadayaasha.
Aada weyn. Daawadayaasha jecelna barnaamijka ka qayb qaataan waxay uga qayb qaadan karaan lambarka shaashada idinkaga muuqda, idinkoo ciid wanaagsan leedihiin familkiina iyo saxaabtiina. Barnaamijka mar dhow waxaa inoogu soo biiri doonto Umu Zuhur oo barnaamijka Ramadaanka kaalin weyn ka qaadata hadday noqoto dhanka cuntada. Maantana waxay idinkaga sheekeyn doontaa macmacaanka ciidda iyo waxyaabaha ku saabsan nolosheeda.
Daawadayaasha horey u arkeen ayadoo markaasi sameynaysa sabuuska ama wax walboo la xiriira cunada Ramadaanta. Maantana waxay sharixi doontaa cunada markaasi
maalinta ciidda la isticmaalo iyo waxyaabaha kheyrka iyo sidoo kaleeto iyo nolosheeda ayaan wax badan ka ogaan doontaan oo halkan aan ka wareysan doonaa Umu Zuhur. Inta aanan Umu Zuhur aan soo qabanin, daawadayaasha qadka ku jira ayaan jeclahay inaan jaaniska siiya daawadaha qadka ku jira. Waa tahay Mulkii, qadka aad ayuu jaam u yahay.
Dabcan.
Daawadayaasha waxaan jecelahay inay kala sugaan qaybta commentiga ee Facebook ee Muqdisho Cable TV ay ra'yigooda iyo ciid wanaagsan asxaabta ay jecel yihiin halkaas ay nogula wadaagaan. Maanta waa ay ka duwan tahay maalmaha kaleeto. 30 maalin aad soo soomneed maalinteedii farxadda badneed.
maalinteedii farxadda, Dabcan. Waa sidaa Nasteexoy, haddaa adigu kusoo laabto maanta labadeenana daaran tahay, Maadaama adigu iduqeynaynin inaan iska kaasii celiyo waay.
Aad u weyn. Aad weyn. Horta markii
Ma iga
waan kaa dafayaa inta aadan isoo gaarin.
Haye, anaa iska kaasoo dibiye.
Aad weyn. Ciidan ahaan adi Mulka ahaan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Walaa Nasteexoy, waxaad moodaa ciidan inay wax weyn iiga duwan tahay ciidihii horeete. Ay ciid farxad badan ii tahay. Mar walba ciid way maalin farxadeed waay.
Ciidaa weynaatay
Laakiin ciidani waxaan aaminsanahay in ciidihii hore aan ka weynahayo. Markan xoogaa hadde anaag maamuusle aan ahay, haddana waxaad moodaa farxadda ciidda maadaama daawadayaasheena aan la qaadanayo oo barnaamijka damaashaadka ciidda si toosa Muqdisho Cable TV ay kaga daawanayaan. Taas ayay iga duwan tahay in markaa boqolaal kun oo dadweyne ah aan ciid wanaagsan halkan iska wada dhahno oo markaa iska wada aragno anagoo wada dhoola cadeynayna.
Aad u weyn.
Marka lama qiyaasi karo shucuurteeda maanta.
Waa gartay Mulkiye, ciidee ayay ahayd ciidii kugu layaabka badneed aadan weligaa iloobi doonin tan ilaa yaraantaadii?
Walaa Nasteexo, haddaa ku sheegnay aad qusho maleyna.
Waa wax loo baahan yahay oo maalin ciideed.
Haa, horta ciidu way wada fiicnaayeen, balse hal ciid ayaan ilaawi la'ahay oo xilligii yaraantayda ah. Waxaa dhacday ciidda, waa ogtahay Nasteexo, ciyaalka aad ayay u ilaaliyaan maalmaha ciidda ama ay u sugaan maalintaasi inuu waaga baryo, aad ayaa loo raadiyaa. Gabdhaha weliba kuma sii jiraan marka xaafadaha la joogo. Waxaa dhici karta habeenkii in cilaan lagu daaho oo 7 saac habeen, 8 saac habeen bakeerka lagaa soo qaado.
Aad u weyn.
Waxaa dhacday habeen aniga cilaanka aad u jeclaa, anoo cilaan ku maqan oo cilaankii feelka ku jira ayay saacadda waxay ugu gaartay xilli dambe oo adi 8 saac, 9 saac, ma aqaan, ma qiyaasi kara, laakiin xilli dambe ay ugu gaarto oo dadkii ay kala seexdeen, annagoo koox ciyaal oo markaasi gacmaha iyo lugaha cilaan loo marinay anagoo ah. Sidii anigoo ah waxaa xasuustaa anigoo hurdaya in xaafadii layga soo qaaday oo anoo waxaa iigu dambeysay gacmuhu cilaan ii saaran yihiin. Gurigiina waxaa arkay anoo la i keeno markaasi hurda kaaga sii darana. Nasteexo, igama wadarteen in guriga lay keenay. Subaxii markuu waaga baryay, dharkii iyo ciyaalka waa taqaanaa bacay ku wada jiraan ama armaajaday ku jiraan, soo maaha? Waxaa dhacday kabihii aan ku ciidi lahaa hal kab in la waayo, eri meelay aaday.
Malaha suuqa looga soo tagay.
Ana shaloo dhan waan taagnaa oo cilaan iyo hadee wax walba ahaa leed feel ugu jiray.
Anna waxaa igu dhacday kabtii aan ku ciidi lahayna waayo, oo maalintii hadde lama qiyaasi karo waxaan baroor iyo duuf isku daray.
Aada weyn, jab aad weyn ayaa kugu dhacaa filaya.
Dabcan, jabkaasa ilaawi lahaa ilaa hadda.
Aada weyn. Xilliga caruurnimada waxyaabo badan ayaa bulshada ku dhacda. Ani ciidda igula yaabka badneed aan weligii ilaawi doono waxay ahayd habeenkii lama wada seexdo, aadaa loo soo wada shiidaa.
Dabcan, markii ciidda tahay ma jirto.
Aada weyn. Farxaddii ciidda awgeed habeenkii dhan maanan seexanin. Ciyaalnimada cudur laga koray inay tahay, markii haddaa iska seexan lahaa maalintaas ciidda imay dhaafeen. Habeenkii oo dhan baa soo jeeday, maalintii kale dhan waa soo jeeday. Markii ciidda la gaari rabay, salaadii subax la dugtay, waa hurday, hurdadii waa ila tagtay. Hooyo waxay tiri, "Gabadhi waa daalan tahay, ciid waa iska daaya, iska jir."
Adigoo shalay oo dhan usoo
Ani dhan habeenkii dhan ciidda farxadeeda sugayo subacina maaragtay in guriga la iga wada tago, dadka dhan salaadii iyo ciyaalka in loo labisoo la baxo, anigana guriga la iga Ciid la-aan ee iga raacdo.
Meesha ciid la-aan kaa raacdo. Dabcan, oo marka la leeyahay ciyaalnimadu waa cudur laga koro, oo haddii aad garanayso in mar walba hurdada aysan ku daynaynin oo sii seexan lahayd waqti badan siya beri oo dhan usoo jeeda.
Aada weyn.
Waa sidaa seexan.
Mulkiyey Daawadayaasha hadal kuma daalin doono, waa isku soo laaban doonaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Umu Zuhuur. Waxaan jecelnahay in aan soo dhaweyno Umu Zuhuur. Isku soo laabasho wacan, daawadayaal.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، أعادها الله علينا وعليكم بالخير والبركات. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah hanaga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak وكل عام وأنتم بخير.
Waa hagaag daawadayaal, dib isugu soo laabasho wacan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Damaashaadka Ciidda iyo Muqdisho Cable TV oo wada jir aniga Nasteexo ah iyo sidoo kale Mulki oo garabkeyga midig fadhisa iyo Umu Zuhur oo barnaamijka dib inooga soo birtay. Umu Zuhur, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Diyaaraad taha filaya caawa.
Aada u weyn.
Maanta.
Si fiican.
Waa gartay. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka ciidda ee Damaashaadka Muqdisho Cable TV. Intaa kadib, Umu Zuhuur waa qof noocee ah?
Umu Zuhuur waa qofkan aad arkeyso. Ugu horeyntii waa gabar Soomaaliyeed. Dabcan saa arkeysaan Muqdisho ku dhalatay, Muqdishona joogta, maasha Allah. Saa arkeysaanna waa Umu Zuhuur nolosha dabcan kusii dheeranayo.
Umu Suhuur, waa sidaas. Daawadayaashu intooda badan way ku garanayaan, maadaama 30kii cishe ee Ramadaan aad soo dhaafiso cunooyin fara badanna ay kaa dhaxleen ama ay kaa faa'iideen. Dumar haddaan nahay, inta badan waxaa isku naqaanaa in cunada markaasi aan ka daawano shaashada aan isku dayno tijaabino. Waxaana jira daawadayaal fara badan oo isku dayay cunooyinka aad sameyso, kamera dhaliyey oo markaasi kaaga mahad celinaya macalinimadaad soo gudbisay. Ee ka waran marxaladii Ramadaanta iyo xaaladihii barnaamijka cunto kariska aad soo martay?
Maasha Allah. Waa loo baahan yahay ugu horeyntii hortor wixii aad maanta baratid oo kale inaad tijaabisid. Waxa markaad tijaabisid sidoo kale ayaad ka mir dhalin kartaa. Daawadayaashana waa loo baahan yahay wixii markaas ay arkaan oo kale inay tijaabiyaan. Qofka muxuu wax ku baran karaa?
Ee isku dayaan markaas.
Haa, inay isku dayaan. Qofka wuxuu wax ku baran karaa inuu wixii uu tijaabiyo kaleete si oo muxuu ah asagana oo horumarka asagana uu sii gaaro, waxyaalaha aan sameynayo kale asagana uu sameeyo.
Waxaa la dhahaa aqoonta macalinka wuxuu ku leeyahay 25%, 75% kalena waxay ku jirtaa qofka.
Waa sax wallahi.
Waa gartay. Umu Suhuur, rag badan oo iskaabula xataa wax badan ay kaa faa'iideynaya filaya oo dhawaba, maadaama cunooyin badan oo aada u fududna aad sameynaysa xilliga lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaanka. Gabar walba horta waxay jeceshahay inay cuno kariso. Haddana qof waxaa jira ku dhiirada inuu full chef noqdo oo cuno walba hadday noqoto inuu barto, uu kariyo oo sameeyo oo bulshada usoo bandhiga jecel. Adi ahaan, Umu Suhuur ahaan, Goorme ayaad is leedahay ayay kugu dhalatay inaad bulshada kasoo hormuuqato, aada cuno karin usoo gudbiso, aad barato intaas cuno oo kala duwan? Hadday noqon lahayd cunooyin badan ayaa taqaanaa, tusaale ahaan hadda 30-ka beri ee Ramadaan hal maalin ma jirtaa cuno aad kusoo celisay? 30 cuno oo waxaa jirta oo kala noocaad samaysa. Waxaa laga yaabaa maanta ani iyo Mulkiba 30 cunto Ramadaanka iska daayay, 15-ka maalin xataa wax kala duwan inaanan u sameyn karin reerka. Adi ahaan goormee kugu dhalatay marka?
Ani ahaan wallaahi waxay aada iigu dhalatay 2002-dii inaan cuntada markaas wixii aan aqaano aan dadka aaga faa'iideeyo. Because horta cuntada waxay u baahan tahay barasho. Ani ahaan horta waxaan sameeyey oo kaleete cuntada barashadeedii waxaa iga caabiyey macalimiin Turki ah. Macalimiintaasaa aad iyo aad ii gacan qabteen, oo markaas waxay ahayd xilligii dowladdii Sheekh Shariif oo kale. Macalimiintaaseytina waxay ahaayeen macalimiin Turki ah oo markaas ay soo galayeen oo kaleete Turkida oo waxyaalaha xarqaanka sidoo kale adi todoba maada camal ay bixinayeen. Anna waxaan aad aga faa'iiday cunto karinta iyo farshaxanka oo kale aan aad aga faa'iiday. Labadaas maado ayaan culeys ka saaray. Qofka mar walbaba wixii oo la sameynayo kale wuxuu jecel yahay waxyaalaha oo jecel yahay muhiimadda saaraa matahay. Anna cunto karinta waxaa ku ahay horta caadi maba ahaanba. Marka la dhahoo kale, haa, marka la dhahoo kaleete waxaa la sameynaa, macalimadoo kale waxay isku waceysaa oo kale gabdhihii maanta waxaa la sameynaa. Marka la dhaho macalimadoo kale ee saas dhahdo, bere ma aan gacantaa taaganaa.
Inaad isku dayi karto.
Haa, inaa isku dayaa jeclaa. Waxay sameynaysa macalimadda maanta hadaa sameyso, beri gacantaa taagaa yaa sameynaa markii la dhaho kale. Marka aadaan u jeclaan jiray xilligaasina aad aan usii guda kale.
Waa qaybta markii iskuullada ama jaamacadaha la jooga ee ardaydu markaasi macalimiinta ugu jecel yihiin, qofka marka jawaabaha ugu badan bixiya. Mashuur, cunooyinku way kala duwan yihiin. Cunooyinka aad samaysana waa cuntooyin caafimaad leh dabcan, jirka dietkiisana ku wanaagsan, Nafaqa ahaana markaas ama brotiin ahaana iskugu wanaagsan.
Isku jira.
Ee ka waran cunadii kuuga adkeed ee aad samaysood iloobi laadahay, aad isleedahay cunadaasi waxaa iga baxay waqti aad u fara badan?
Wallahi cuntadaas waxay ahayd rooti. Maalinta iigu dhibka badneed waxay ahayd rooti. Maalinta macnaha markaa waxa aad baranaysid way adag tahay mogtahay. Ani iyo gabar abaayo maalintii cashir lasoo sameeyey macalimadda soo sameysay waxaan isku daynaa anagoo markii 6 saac aan ka imaanay iskuulkii inaan habeenkii sameyno. Markaasa waxaan sameynay xilligii rootiga loogu talagalay jaanis badan inaa la siiyo rabaa. Dabcan rootiga markii la qaso waqti badan oo u baahan yahay In la khamiiriyo wixii oo dhan macalimadda ay sameynaysa jaanis badan ay haystamaan.
in la khamiiriyo.
Annagii waxaan sameynay 6 sacaa imaanay, waa seexanay 9 saac camal aan muxuu ahaa soo kacnay. Kabaran maanta macalinta cashirka ay sameynaysa haddaa sameynaan dhahay. Okay dhadaa sameyno. Rootigii waa la qasay horta kooda hore, khamiirkiina waa lagu yareeyey. Kadib markasta waxaa sameynaynaa hay isla markii macalimadda cabaaree sugaysa wixii dhan waa lakala hilmaamay. Jaa adin cashir maanta le lagu soo siiyey inaad sameysid ma fududa mogtahay, inaad ku celceshatid oo kaleba. Waxaan sameynay rootigaa sameynay foorna xataa markaas mataalin oo kale meelaha qaar aaday ugu adkeed. Sidoo kale dabaan ku sameyneynay, dabkiyaa la saara, banaanka istaagaysaa, soo carfi rootiga ma soo carfi. Ilaa habeenkii 3 saac waxaa noo soo baxay rooti laisku daqrayo. Kaasaa igu adkaay oo rootigaas habeenkaas maba ilaawabo, mar walba igu soo dhacaa. Marka rootigaasaa igu adkaa, asagaana ugu fudud hadda.
Yani marka la fiiriyo cunooyinka kale aad ayuu u fudud yahay bulshada is leedahay, laakiin waxa oo waxaa weeye haddaadan qisitaankiisa aadan ka taxadirin, waxyaabaha ku daraysa haddaadan ka taxadirinna, wax kaliya alooska la kulmaysid weye.
aad weyn Waa kaasa oo nagu soo noqdo, waa waxa dhaliyay in laysku daqro.
Waa basarey kartaa, laakiin rooti iyo bur iyo waxaas lama basareyn karo.
Lama basareyn karo, waqti u baahan yihiin.
Ramadaanka ramadaantii ka horeysa waxaa sameeyey habeenkii ciidda sidaan oo kaleeto burka dhexda farmaajada laga gelinayo aan rabay inaan sameeyo.
Maasha Allah.
Cajiinka horta kuwa iga batay, yani aad u adkaade. Waa sameeyey wix dhan, waa sharsara, xasiisintaa kor kaga daadiyey, foornadaa shitay, waa geliyey, waxaa isdhahay maanta bur ka dhacda.
Maasha Allah kusoo baxay.
Burka marka kor wuu ka bislaa, saa marka loo kala furin ceerin.
Adag waay.
Khasaaro. Marka yani waxyaabaha oo aadka u adag burka iyo wax la qasaayo oo dhan u maleeyaan.
waxyaalahaas oo kale Ma
Isteexo ma Mashuura markaa ka tijaabinayso mase adiga isku dayay maskaxdaada?
Wallahi marka igu yaab badneed markaas ayahay.
Dabcan.
Waa gartay. Masuur marka la yiraahdo, Dhanka cunooyinka, tusaale ahaan dadka qaar waxay aaminsan yihiin Cunno marka ay kariyaan inaysan ayaga dhadhan aysan u lahayn, Yani cunadooda ilaa ay isdhahaan mulki dhadhansiiya ama masteexa dhadhansiiya ama masuur dhadhansiiya.
Aad u weyn. Si fiican. Aad u weyn. Aad u
Gabdhaha ugu badanba oo dhahaan jikadan ku jiray wax ma cuni karo.
Wax ma cuni karo.
Dabcan.
Tusaale ahaan marka la yiraahdo qofka oo aaminsan cunno uu kariyay inaysan macaaninin, arrintaas maxay tahay?
Arrintaas waxay tahay, horta qofka bini'aadamka markuu waxa sameynayo, ugu horeyntii inuu isku kalsoonaado waaye. Waxa aad sameynaysid adigoo ku kalsoon inaad sameysid waaye. Horta waa sax, marka aad jiko gashid oo maanta dhan aad wax sameynaysid, hore wax ma ka cuni kartid oo kuleelkii iyo waxyaalahaasaa kugu soo noqonaya. Laakiin midda ah aniga waxaan sameeyey ma cuni kariyoo kale, caafimaad dare inay keentay ama muxuu ahaa qofkaas oo cuntadiisa uusan ku qanacsanayna noqon kartaa. Taada kale, mar walbana waxaa qurux badan cuntada adiga aad sameysid oo gacantaada ku sameysid inaad cuni kartid, because taasaana kuu caafimaad badan. Teeda kale haddii la dhaho muxuu ahaa caafimaad, taasaa kuu caafimaad badan. Laakiin dadka inta badan waxay jecel yihiin haddeertaan wax walba inay iska fududeystaan oo banaanka haddii cuntada laga soo gadayo ee aada u xiiseeyaan. Waxaasoo dhanna in laga kaaftoomo hadda kadib waxaan rabnaa guryihii wax walba lagu sameysto, maasha Allah, gabdhaha dhan walba ay ka dhisnaadaan. Insha Allah.
Waa sida Umu Suhuurey, waxaan ku guda jirnaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Si fiican.
Daawadayaasha dabcan waxay daawanayaan barnaamijka Damaashaadka Ciidda.
Aad u weyn.
Dad badanoo waxaa jira indhaha taagaya markaasi oo isle Umu Suhuur maxay markaasi inoo soo wadaa, maadaama 30 cisho oo Rabadaana ay soo soomaan ama ay soo soomeen. Ka waran maalinta ciidda cunada ku habboon qofka inuu cuno?
Si fiican. Waa sax, waa midda loo baahan yahay. Ugu horeyntii horta maalmahan oo dhanaa lasoo soonaay, calooshii way qalalan tahay. Waxaa loo baahan yahay maantoo kale iyo beriyoo kale, adi saddexdaa maalmood ugu horeyso, in cuntooyinka dufanta ay u badan tahay sida hilibka oo kaleete, waxyaalaha dufanta ay u badan tahay, saliid oo kale cuntada lagu karinayo in la yareeyo, because waxaa jira hadeertan maalmahan oo dhan waa la soonnaa, bishii barakeysneeda lagu guda jiray. Maanta waa maalinta ciidda, sida xalwo kale haddii aad cuntid, buskudkii ma laga maarmo dabcan. Macmacaanaadka aadaan u jecelnahay, ma la isku sheegaya Soomaalina Aad u weyn.
Waa naga muuqdaan Umu Suhuure, bal hal xaba inoo soo qabo buskudka iyo xalwada.
Maasha Allah.
Maadaama aan markaa wada ciideyno dhammaanteenba.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah. Horta macmacaanka lagama maarmo oo muxuu ahaa mararka xiliyada farxadoo kale iyo galabtii oo kale casri in loo sameysto aaday u fiican tahay.
Dabcan.
Balse waxaa loo baahan yahay marka maalmaha ciidda sidaan oo kale in layska kala yareeyo si oo nuxuus nuxuus, because haddaa isku xaaqidoo kale waxyaalaha qaar caafimaad daraa ka imaanayso.
Waa la isku
Maalmahan 30 maalmoodaa lasoo soonay, 30kii maalmood calooshii way qalalaysaa, ama 29 maalmoodaa lasoo soonay, calooshii way qalalan tahay.
Oo uma
Haddii aad haa waxyaalo saliid aad ka horgeysid, caafimaad daraa imaanayso.
Waa sida taladaas aniga iyo daawadayaasha inaan qaadan doona rajeyna, maadaama
Aad
Mulki waxay ka mid tahay macmacaanka dadka aadka u jecel. Mulki, aan waxaa kula talin lahaa inaad macmacaanka iska daysid maadaama aad 30 maalin
waa tala ah Umu Suhuur maanta ka qaadanay.
Maalinta ciidda adiga farxad aad isleedid.
Saxanka saa ugu fifikanayay hadde waxaan ka cabsanayaba inay intaan aniga igu baxaan.
Dad badanaa keedka ku jira oo sugaya.
Dabcan.
Mulki waxay isdhahaysaa kaamirada markii la damiyo Bilaaw meeshay maraan mulki baa cuntay mise?
Bilaaw camal.
May kaamirada shidana aan usoo qabto oo dadka usii bilaabay.
Markii la damiyo maxaa dhici doonoo kale miya? Haddii la damiyo maxaa dhici doonoo kale?
Gaari camal maxaa dhici doono? Waa gartay Umu Suhuur, markii la yiraahdo
Aad u weyn.
Cunooyinka waxaa jiro cunooyin aad u fudud oo aadna u macaan badan.
Fiican.
Tusaale ahaan hadda waxyaabo fudfudud oo aad u macaan ayaa jiro oo haddana waqti badan aanan kaa qaadanaynin, dadkana aysan fahamsanin.
Si fiican. Aad u weyn.
Cunooyinkaas maxaa ka mid ah?
Cunooyinka wallahi wax badanaa ka mid ah. Sidoo kale haddii aad cashadoo kaleeta iyo waxyaalaha fudfududa la samaystaa, dabcan qadadii oo kale haddii aad wax culus cuntay oo kale sida bariis iyo baasta iyo adiga waxyaala culus haddii aad istimcaashay iyo cuntooyinka kale oo naturalka ah oo kaleeto oo wadanka maada dhulka haddii aad istimcaashay oo kale, adiga soorta, muufada, waxyaalahaas oo dhan maadeena dhulka soo galayaan, dabcan galey iyo waxyaalahaasa ku jiraan. Muxuu ahaa haddii aad marba aad sameysanaysid sidoo kaleeto cuntadaas habeenkii waxaa u baahan tahay cunto fudud inaad istimcaashid. Sida ukuntoo kaleete, waxyaalaha yaryar waxaa ka mid oo kale inaad soo qaadan kartid shawaarmo kale inaad gurigaaga ku sameysan kartid, sidoo kale inaad sameysan kartid ukunta.
Waxyaalo kaloo yar yar waxaa jiraan oo maasha Allah aada u fudud oo gurigaaga aad ku habaysan karto, quraac iyo cashaba aad ka dhigan kartid, oo inta badanna hadda waaba soo geliyaawo muxuu ahaa inay arkeenaan jeclahay.
Dabcan. Waa sidaa Umu Suhuurey, daawadayaasha inta badan waa rajeynaynaa in ay daawadeen, maadaama janaalka iyo Facebookaba si toosa cunooyinka aad samaysay ama 30-ka Rabadaan aad soo samaysay ay uga daawadaan.
Aad iyo
Cunooyin kaloo qurux badanna Umu Suhuur ay inoo soo wado. Dabcan hadda lagama sheekeyn karo waxa ay soo wado, kama hor dhacaya ayadaa la sugeynaa.
Si fiican. Bishii Ramadaan Hadda inoo dhamaatay insha Allah.
Dabcan. Umu Suhuurey, cunooyinka aad samayso cunadee ugu jeceshahay oo gacantaada aad ku samayso?
Wax badanaa soo socda. Horta anaga Soomaaliyana waxaa aada u jeclaa aniga ahaan bariiska.
Dabcan.
Waa laga hor.
Waa waxa Soomaalida ay ka siman yihiin. Waxaad moodaa xaafadda sagaal qof markay ku nooshahay in sideed qof oo kamid ama toddoba qof oo kamid ay bariiska balse anigu waa ka duwanahay dadka baastada cuna.
Wallahi aad Bariis ay jecel yihiin, waa sax wallahi.
Afkeyga kala baxday cadhiir oo Mulki haaf Talyaani baa ku jira.
Dabcan.
Asalkeeda dhan waa in lasoo baaraa. Mulki waxay ka mid tahay saaxiibada bariis iyo baasto. Qado, quraac, casho bari baastay ka jeceshahay intay bariis ku qadeyn lahayd.
Maasha Allah.
Dabcan. Nasteex way la socotaa siday sheegtaba.
Ani baastada ma arki
Dabcan way aragtaa inta badan anoo inta badan dhahay, "Nasteexa, maanta qadada maxaa waaye? Baasta hadday saxeen ma rabo."
Maqaayad haddaad tagtiin xataa, maqaayado waxaa jira baastooyinkooda ay aanad aada u wanaagsanayn, Bariiskooda aada ugu macyahay.
Aad u weyn. Si fiican.
Kuma kartid, waxaa ku dhehaysaa ha iska macaada ama si kale ha noqdo, baastada le ku haystaan.
Waa qaadanaya
Bariiska xaafadda isku dagaalnaa, waxa ugu weyn oo xaafadda la isku qabsado.
Maqaayadda bay furan lahayd Mulki maanta, maqaayad baastada furan lahayd.
Sagaashanka Bariis lama karsanaysiin.
Bariis lay karsana. Waxaa laga yaabaa 7 days in 4 days ay karsadaan bariis.
Waa maasha Qoomkaas ana camal waa.
Waxaa ka dhalan karta caqabad oo markaa inaa dhaho xataa banaanka kasoo cunaa bariiskaas.
Ani tusaale ahaan 6 maalin haddii la yidhaho bariis noocyadiisa kala duwan cun, bariisku waa noocyo badan yahay.
Qomkaas ani camal waa. Aad iyo
Hal maalin baasto cun waa qaadan lahaa.
Lixda maalin oo kale wax cun lahayd bariis. Waa waxa ku kala duwannahay.
Bariis. Waa kaasa. Anigana sidoo kale.
Dabcan. Bariiska ku haysataa?
Bariiska ku haystaa, siiba biryani.
Aniga marka xoogaa Talyaaniga ugu jira, Nasteex.
Talyaaniga kugu
Talyaaniga kugu jira.
Waxaa isku raacdeena meesha ku jira.
Sababtoo ah Soomaalida 99% markii la dhaho, waa dhif iyo naadir dadka baastada jecel.
Aad weyn.
Baastada jecel, dabcan.
Guri walba waxaa laga yaabaa hal qof sida Mulki oo kale in laga helo.
In laga helo wallah waa sax.
Shaqada xataa hadda sida ay shaqaaluhu u badan yihiin, laba qof saddex qof aa ka jirta dad baasta raadi Dabcan lala dhaho maanta baasta ma karsana.
Inay raadiyaan ee waa Dhif iyo naadir, waa baasta aad looma jecla inta badan, laakiin adi camal Si
Baastada yani faad badan ay leedahay, dadkana badanaa ma jecla. Annaga hadda gurigeena tusaale ahaan maanta ani ahaan markaa cunto aa jeclahay inaan sameeyo, cuntada waxaa jecelahay bariis hilibka lagu dhex karinayo oo alfoornada lagu sameeyo.
Isku karis.
Haa, aada u weyn.
Maasha Allah.
Aa u jeclahay. Waxaa laga yaabaa maanta markaa sameynayo dadka dhan, qofkii bixi raba, qofkii joogi raba inay wada joogaan.
Aad u macaan.
Yani 7 maalin gurigeena waxaa laga yaabaa 2 isbuuc isku xigta bariis karsan anaga.
Maasha Allah.
Waa waxaa isku dagaalno hadda wallaahi. Qaralaasi gabar yaraa jirto inta badan jikada ana iiga badan.
Aad weyn.
Gabadhaas waxaa isku dagaalnaa anoo qaylnaa guriga soo galaa, "Bariis maa karisa mase baasto? Naga tag, bariisaa kariye."
Marka aad maqaayad baastina
Inta badan bariiska waxaa dhacda xataa telefoonna guriga soo waco anoo dhahay, "Reerka bariis mu karsada?" Si kasta ha yeelo, ilaahu maanta reerka muu hilibka ugu shidan ku kariyo bariiskaas, I don't like wallahi.
Ay wallahi billahi.
Baastadaas waxaa ka jeclahay inay dilac bilaash leedahay, wax kale iska daa.
Baastada maasha Allah. Anna bariisaa ka jeclaa inuu dilac bilaash lahaa xataa.
Dabcan marka ku kala aragti duwanaa arrintaasi.
Aad
Soomaalida waxaa rajeen lahaa
Bariis wax
Wallah,
in baastada ay usoo bataan si markaasi xawaa 50-50 xataa la noqdo. Santala maaha.
Hadda inta badan fiiri baastadoo kale, dadka dhaadka ku jiroo kaleeto ama isyareynayo kale ma isticmaalayaan.
Hay. Markaas inaas caateena waa rabaa, baasta iska badayna.
Qofka keliya waxaa waaye bil bukurees waa iscaateena, haddana baasta jecel mar walba Baasta Mulki waxaa ogahay.
Oo suurtageleen.
Nasteex maxay u sheegi weyse waxa uu caatoobi lahay waxaa
Wallahi Mulki waxaa ogahay hadday iska dayn lahayd baastada way biibi lahayd saacadaan xilligaa berin.
Baastada way adag tahay. Baastada Mar
Markasta dadka jecel waa inay iscaateeyaan.
Wallahi caatada horta ma ku xirno.
Wax walba ay samaysaa, laakiin baasta cuntaa.
Caatada baasta ma ku xirno.
Dabcan.
Because hadda ani baasta aad muu cuno. Xataa guriga markii laga kariyo maalintaas waxaan jeclaa inaan iska dhaaf oo qadeynin xatir. Cuntada xataa iska jar, si kasta isyeel. Caatada macnaha waxyaalaha qaar oo waxaa waaye oo la heli karin marmarka qaar.
Oo dabcan qofkana aad u
Haddana oo qofka markaa maba la helo, waxaan bilcakis waayba qof oo caateen wuxuu jecel yahay inuu cayilo.
Waa arkaysaa magaalada markaad joogtid dad badan oo ku dhahay, "Maxaa ku cayilaa?"
Qofka cayilan, haa. Maxaa ku cayilaa? Waa arkay wallahi dad badan oo kale.
Arkaysaa oo cayil un raadinaya, laakiin
Hadda anigoo kale in badan waa laysoo weydiiyaa YouTube-ka oo kale, waxaa layga soo dhahay, "Maxaan ku cayilnaa? Cuntooyinka aan ku cayileen noo sheeg, waxyaalo aan wejiga ku kubacsan oo kale noo sheeg." Waxyaalo badan oo la kulmay adi waxaa lagu cayilnaa amar alla.
Maxaa isku caatiyaa kuwa ku dhahayan waa arkay.
Maxaa isku caatay, haa.
Dunida cagsiga isku ah.
Kuwaas ani camal waa.
Dabcan.
Anaga dhan waa kula midaan.
Waxaa Umu Suhuur marka yiraahdo, Cunooyinka dadka qaar waxay jecel yihiin inay cuno karin ay bartaan.
Idinka maasha Allah xoogaa waa caymitaan. Si fiican.
Aniga waxaa ka mid ahay dadka aadka u jecel inay cunooyinka kariyaan.
Si fiican.
Cooking is my passion, yani wax kaliya aan jeclahay inaan cuno kariyo.
Maasha Allah.
Mararka qaar markaa xanaaqsanaya xataa waxaa jecelahay inaan jikada iska galo,
Hobbigaaga inaad jikada markaas
Jikada gasho ku xanaaqdo.
sababtoo maanta oo dhan waa waxaa walaaqaysa xanaaqda, stress dhan wuu kaa baxaya.
Stresskii wuu kaa baxaya dabcan, haa.
Wadooyinka ugu fudud ee cuno karinta lagu baran karo, tusaale ahaan hadda ani waa shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa saacado yar inaa guriga aan joogo.
Cunnada. Aad u weyn.
Saacadahaas yarka ah waxaa laga yaabaa ama inaa daalanahay ama inaa wax sameeyo, laakiin cuno karintana waa jecelahay. Gabar walba waxay jeceshahay, reer bay yeelanaysaa, Cuno aad u macaan badan, Waxyaabo aad u qurux badan, cunooyinka xataa Inay samaysato.
Aad u weyn. Maasha Allah. Inay samaysato. Si fiican.
Cuno marka cuno badan oo aad u qurux badan, tusaale ahaan cunada marka dhadhan keliya looma fiiriyo, xitaa waxaa la rabaa muuqaal inay leedahay cuntadaada.
Dabcan.
Aad u weyn, haa.
Soomaalida waxay tiraahdaaba wixii aragooda ku qanciyaa oontooda ku qancisa.
Uurkaaga
Aad u weyn, yani
Dabcan.
Sax waa.
Cunooyinka aadka quruxda badan ee muuqaalka leh oo aadkana u fudud maxaa ka mid ah?
Horta waxaa lagu baran karaa, aniga hadda saan kuu sheegayo, aniga YouTube aan leeyahay, waxaana ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, sidoo kaleete dhalinyarta xataa qeybaa maqan oo wadanka ka maqan.
Sideena lagu baran karaa? Yani wax ugu fudud.
Hadda dhalinyarta Muqdisho iyo muxuu ahaa meelahan oo kale joogaan oo kale.
Wiilasha doobka ugu dar. Gabdhaha keliya maaha, hadda cuno kariska wiilal doobaa soo
Waa laisku jiraa macnaha dadka Muqdisho joogaan inta badan wiilasha ma lagu karaa inay wax samaystaan, laakiin dadka maqan oo kale oo muxuu ahaa meelahaas jiraan oo kale aad u jecel, haa, aad u jecel.
Dabcan. cidlada iyo markaas hooyo iyo aabbahay markii laga fogaado waa lagu dhiiranaa in cuntada la karsado.
Because- haa, waa lagu dhiiranaa hadda, laakiin inta la arkayo wax ma sameynayaan. Marka dadkaasoo kale aad iigu xirnaa YouTube-ka, ayagaana maasha Allah aaga faa'iideyn jiray. Wax walbana meeshaa horta lasoo dhigaa. Haddana wax walba waa la sahliibo, labada saac aad jaaniska leedahay beelkaagaa soo qabsanaysaa oo masuuraa gelaysaa beejkeeda, si fiican cuntada maasha
Aad u weyn.
Si degdeg ah.
Allah oo ay nooc ah ka helaysaa.
Aad u weyn.
Adigoo markaa shay iyo lagugu kala dhigayo, shay shay markaa u kala arkay wixii
Lagu kala dhigayo maasha Allah wax walba markaas lagu daraayo step by step adna aad
Oo waxyaabo fududna oo jikadaada aad ka helaysaa.
Maasha Allah, haa.
Waa sidaa. Waxaa moodaa Umu Suhuurey in maanta daawadayaasha ay wax badan kaa faa'iideen, maadaama maalintii koowaad ee Ciidulfidriga aan ku guda jirno, daawadayaashuna ay daawanayaan barnaamijkii qiimaha badnaa ee damaashaadka ciidda.
Maasha Allah. Aad Ciidda.
Aan wada damaashaadno oo weliba Umu Suhuur talooyinkeeda qiimaha badan aan qaadano, inkastoo laiga soo horjeesto, baastada laygu weeraray, haddana Waxaan rajeynayaa in anoo baasto cunaya aan caatoobo.
Majority. Majority minority la kala
Waa sidaa.
Insha Allah.
moogtahay.
Waa sidaa.
Soomaalida majoritygeeda bariis ay cunaan.
Bariis ay cunaan dabcan.
Marka adiga DNA-gaaga dambe in lasoo baaro.
Oo waxaa kaga duwanaa waxaa laga yaabaa in fikirka xataa u kala duwanaa Soomaalida Xagga wixii idinka maqan anaa idin keenaa, marka baastada idinka galay.
Si fiican. Waa sax.
Umu Suhuure, YouTube aad leedahay, inta badanna aad asxaabta sidaa sheegtaba aad ugu gudbisaa cunooyinka aad sameyso Marka ama marka waxyaabaha ay kusoo weydiiyaan falcelintooda aad ugu gudbiso.
weyn.
Sidoo kalena Muqdisho Cable TV waxaad ugu sameysaa qaybta cunno kariska cunooyin aada u macaan, dabcanna daawadayaashu aad ay u ammaaneen oo ay jecel yihiin.
Si fiican.
Ka waran inta badan maadaama hobbigan aad adigu leedahay dumarka ay ku yar yihiin, inkastoo dumarka loogu talagalay in cunada ay sameeyaan ay haddana ay kusoo baxayaan, haddana in la noqdaa qof foodka si aada ugu xeel dheer oo cunooyin macaan oo qurux badan karinaya aad u adag tahay.
Maasha Allah. Aad.
Falcelinta dad kala kulanta ka waran?
Wallahi inta badan horta dadka qaarna aaday maasha Allah kuu soo dhaweynayaan, ay ku dhahayaan wax fiicana noo haysa, wax badan waa kaa faa'iidnay, hore u soco. Dadku dhahaya waa arkaysaa. Horta dadka dhan laba nooc le waayabo, dad inay ku taageeraan, midna kaa soo horjeestaan, adigoo wax lagaa faa'iidaya mararka qaar xataa lagaa soo horjeesanaa.
Lagaa soo horjeesanaa.
Marka taas waa iska caadi.
Caadada bini'aadanka sidaa.
Haa, taas waa iska caadi, waaba la qabsanayba, because maanta haddii lagu soo caayo, berita oo qof kale kusoo ammaano, haddana mid uu kusoo caayo, saddex uu kusoo ammaanto, waxay kuu noqonaysaa marka kale wax iska caadi ah.
Iyo waxay ku noqonaysaa xitaa
Dhiirigelinay kuu noqonaya marmarka qaar xatee, because haddii oo waxna lagu soo dhihinoo lagaa aamusaa kaaga sii dhib badan.
Aad u weyn.
Laakiin maasha Allah qofkii ku dhex xataa xoogaa wax kasii bedel cashirkaa ma ka helin Haa, kan ma ka helin, wax i anfac soo geli camal leewaa.
Talo ku siiye.
Marka qofkii markaas oo qancinin oo kale wax qanciyaa loo soo gelin doonaa camal markaas leewa.
Waa gartay. Daawadayaasha ayaan markaan jaaniskooda siin doonaa.
Aad weyn.
Daawadaha qadka ku jiraan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Nasteexo, sidaa ku sheegaba waxaa jira daawadayaal fara badan oo maantay sida anagoo kale Xalwada iyo buskudka saan u hor fadhiya TV-gana naga daawanaya.
Ah, oo jecel.
Waxaad moodaa qadka in uu jaam culeys saa'ida ka jiro oo daawadayaashu ay aada u soo wacayaan.
Si fiican.
Daawade, meel kastoo aad dunida ka joogto, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Damaashaadka Ciida. Nambarka shashada kaaga muuqda markaasi TV-ga aad daawanayso ama page-ka YouTube-ka aanu ku leenahay ama Facebook-ga aan ku leenahay ee Muqdisho Cable TV, aayar u soo wac oo asxaabtaada ka salaam. Ciid wanaagsan.
Waa tahay Umsuur, marka la yiraahdo cunooyinka waxaa jiro tusaale ahaan hadda cunooyinka horteena yaala waa macmacaanka.
Macmacaan oo aada u weyn.
Dadka qaar waxa ay jecel yihiin macmacaanka ee Mulki ka mid tahay. Ani waxaa jecelahay cunooyinka aadka u dhanaan, waxyaabaha dhandhanaanka laga sameeya. Macmacaanka badanaa iskuma wanaagsanin. Adi ahaan cunooyinka macmacaanka sida isku tihiin?
Ani ahaan cunooyinka macmacaanka aad muu isticmaala because waxaan jeclahay inaa caato. Qofku markuu jecel yahay inuu caatoobana, macmacaan oo dhan inuu ka fogaado.
Inuu iska ilaaliyo waa.
Haa.
Dabcan marka gym-ka tagto waxaa lagu leeyahay, aniga horta hal maraa gym gale, Masuhure, aan ku sheegay.
Waxyaalaha Si fiican Ay.
Markiina waxaa igu dhacday in la dhaho shaaxa iska daa, sokorta iska daa, malab iyo markaa waxaa isticmaashaa mishaari yaro qamadi ah.
Aad.
Wallahi gaajaan gym-ka iskaga dhaafa.
Anaa ku dhahayo.
Suure, wiilka waxay ka mid tahay dadka jecel ee aadka inay u caatoobaan.
Macmacaanka iskama dhaafi karo.
Macmacaankana way jeceshahay, baastaduna way jeceshahay.
Dabcan waxaa moodaa in maanta kadib aan iska yaree doono maadaama
Musoo dhawid leenahay Mulki.
Soo dhawid because labada shay laga ordaba inta waa isticmaaleysaa.
Intaas la keliya.
Ah, okay.
Laakiin labada shay waxay aad u anfacayaan.
Maya, maantoo kale adiga waa bannaan tahay, maantoo kale waa sii qadimana wax usbuucan igu filan inaad sii qaato waay, soo maaha?
Maanta caadi
Aada weyn.
Dabcan.
Si fiican.
Masuhuurey, waxaa jira cunooyin sidan Saddex ay sheegto kale dhadhanaanka jecesha, aniga iyadoo kala duwanahay.
Maasha Allah.
Ana macaanka aad u jeclahay. Ka waran, soo ma jira macmacaan dhanaanka uu ku jiro markaa sokortana ay ku yar tahay oo qofka markaa xataa cayilka raba inuu iscaatay macmacaanka inuu cuni karo?
Haa, wuu cuni karaa.
Maxaa kamid?
Way jiraan waxyaalo waxaa ka mid oo kaleete fruutyada la geliyo oo kale fridge-ka muxuu ahaa ee la qaso inta badan, sida kastarka hadduu ahaan lahaa. Waxyaalo waxaa lagu darsadaa mararka qaar oo dhanaanka ku jiro oo saddex kalaraa ka dhigan kartaa isagoo keliya ah. Kastarka oo kale markaa samaysid saddex kalaraa ka dhigan kartaa, laakiin doolshada ayadana sidoo kaleeto waxaa samayn kartaa doolshadoo kale markaad samaysanaysidoo kale oodkac inaad ku shubatid, ayadana sidoo kale waad isticmaali kartaa.
Oo marka dhanaanka xaggaas uu ka hesho.
Dhanaanka iyo macaanka saasaa isagoo heli kartaa.
Casharo cusub maanta baranaya.
Shiro cusub. Sokorta ma ka dhaafi karno dulshaha?
Guud ma noqonaysa laakiin.
Waa ka yarey kartaa. Waa ka yarey kartaa, caadi waa ukunta waa.
Dad badanoo waxaa jira aaminsan dulshaha iyo marka la sameynayo buskudka iyo waxyaabahaas waxay u baahan yihiin wax walba in isku qiyaas laga dhigo, se haddii la yareeyo isbeddel maku imaanayo miya?
Hadda dadka qaar waxay aaminsan yihiin oo kaleete doolshada inaan la sameyn karin ukun la'aan.
Dabcan.
Waana la sameyn karaa. Soo waxaa jiraan dad badan aan ukunta isticmaalin oo xasaasiyad ku qabaan. Marka dadkaasoo kale ani hadda YouTube-keyga waxaasoo dhan waan soo geliyaa oo waxaan ugu talagalaa dadka qaar ay xasaasiyad qabaan, cuntooyinka qaar inay iska isticmaalaan way jecel yihiin. Marka dadkaasoo kale iyagana adisaa wax u jeceshahay inaa isticmaashay, iyagana u jecel yihiin. Marka kaas caafimaad daraa ka celinaysa soomaan. Waxyaalaha caafimaad darada ay ka celinayso kale wax oo markaas u bedelaya loo sameynaa. Dhanka oo ukunta bedelkeeda caano iyo waxaa la siinaa adeegyada kaleeto oo carafta iyo sokortooda lagu daraa. Dadka sokorta qabaan oo kale ayagana waxaa la sameynaa doolshadii waa loo sameynaa, ukuntoodii iyo waxyaalaha kale adeega waa la siinaa, sokor yar aan micno lahayn qaanda hafkeeda kalea loogu daraa. Sokorta muhiim maba ahanbo, waxyaalaha qaar waa laga tegi karaa. Waxa markaa sameynaysa farsamada qofka sameynaya aada u yaqaano. Marka wax walba waa laga maarin karaa.
In wax badan daawadayaashu ay ka faa'iideen dadka.
Tusaale ahaan Umsuhure, ani waxaa ka mid ah dadka aaminsan tusaale ahaan doolshada markii la sameynayo sokor la eg haddaanan lagu sameynin
ama ukun aan laga reebin, ukunta lagu darin macnihii.
Tusaale ahaan ana ukun kuma sameeyo, laakiin dadka waxaa ahay aaminsan sokor haddaa aad ka yaraysid inaysan bahasha gaduudanaynin. Fikirkaasi maxaad ka leedahay?
Fikirkaas macnaha saa adiga u taqaani waay, macnaha adna waxaa macquul ah inaad saas u baratay marka aad baranaysid.
Markaa baranaa liigu dhahay haddaad sokorta ka yaraysid waxaa laga yaabaa inaysan kuu gaduudan.
Annaga laakiin markii wax nala baraay dhowr step aa nala baray, taasaa keeni Kuwo kale macnaha waxaa waaye kana inuu isticmaali karo qofka hadda kanoo kaleeto waxaa isticmaali karo sokoraa ku jiro, doolshadan oo kaleeto ukunaa ku jirto, sokoraa ku jirto, wax walbaa isugu dhamaystiran.
kuwo kaloo dheeriyaa taqaanaa.
Kan qof caafimaad qaba caadi aa loogu talagalay oona iscaateyneynin oo cayil u baahan. Macmacaanaadkan oo dhan Dadka cayilka u baahan oo dhan caadi u saacidaa.
Okay, wuu caawinaa.
Haa, wuu caawinaa, because dhaqsi inaad ku cayisha daartid macmacaanaadkaa badsanaysaa. Laakiin inaad caatoodo hadaartid, waxyaalaha sokorta aan lahayn inaa badsatid waaye.
Okay, waa taa Masuhuur, waa rajeynaya daawadayaasha in wax badan ay ka faa'iideen oo dolshooyin fara badan oo kala noocan ah ee dhawaan aad usoo wado.
Si fiican. Insha Allah. Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Qish yarna aad barnaamijka damaashaadka ciidda kaga sii siisay.
Si fiican. Aad u
Umu Suhuur, waxaa jira cunooyin badan oo dadku ay aaminsan yihiin in waqti dheeriya la geliyo oo maalin ama maalin bar qaadanayo. Maxaa cunooyinkaas ka mid ah?
Wallaahi dadka cunooyin adag way sheegaan, laakiin aniga wax ugu fududba cuntadan u arkaa, because guriga waa lagu kala fudud yaamaho. Anigoo kale haddeer maasha Allah gabdho badanaa ila dhasheen. Marka hooyo kale markay hoosha kala qaybinaysoo kale, waxay aada u dhahdaa, "Haye, kala qabsada, qof walba wuxuu ku fiican yahay." Ana cuntadaa ii fudud, ayagana jikada adduunka ugu nacbayin, ana jikadaa u jeclahay oo wax walba ayadaa igaga fudud. Marka waxyaalaha ii fudud ay kamid tahay ani jikada.
Waa gartay. Tusaale ahaan qofka raba inuu cuno karin uu barto, waxaa laga yaabaa dadka waa lama madax la kala fudud yahay.
Sax waaye.
Tusaale ahaan dad waxaa jira nasteexa camal oo aad u madax adag.
Dabcan.
Tusaale ahaan qofka raba inuu cuno karin uu barto, xaddiga cunto karinta imise bil ayuu qofka caadiga ku baran karaa?
Ku baran karaa. Horta markaad wax baranayso waxaa qurux badan adigoo practical lagu siina oo markaas lagu hortaagan yahay oo kan sameeyey, kan saanaa ku sameynay. Marka 3 bilood caadiya kugu filan tahay, bas anaga traininka aan qaadanayni 3 bilood ahaa oo maasha Allah wax walbana lagu soo baray, decoration hadday ahaan lahayd, cunno karintii hadday ahaan lahayd. Marka qofka caadi practical markii wax loo barayo oo gacantiisa uu ku sameysanayo oo kan maclimada ay sameynayso, kan ay sameyn, adna aa kor taagan tahay, saddexdaas bilood enough ay kugu tahay.
Enough ay kugu tahay.
Waa 90 beri, aad u yartahay.
Haa.
Way badan tahay 90 bir. Ana waxaa isdhahay hal bilo ku baran kartaa.
Hal bil cilaanka ayaa lagu bartaa.
Meesha aan kula jeesanayno, waxaan aaminsanahay aniga cunooyinka horta in laba loo qaybiyo aaminsanahay, macmacaanka iyo cunooyinka markaasi xoogaa culus. Macmacaanka oo kale macquul way tahay in dhowr bilood lagu barto, balse cunooyinka culus waxaan aaminsanahay ani 6 bilood u baahanahay. Dadka maskaxda adagaa ku jira.
Ani tusaale ahaan jaamacad ayaan ka bartay cuno karin. Muddo waxaa jirto koorsi gaaban cuno aan qaadanayay 2 bilood.
Maasha Allah.
Hadda waxaa aaminsanahay cunooyin enough waa sameyn karaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa laakiin inaa qaar kala iloobay, yani maadaama maalin walba wax aadan ku guda jirin.
Aadan ku guda jirin, been maaha.
Waad kala iloobaysaa.
Masuhuurey, aan kusii qishay hadda kahor waxaa isku dayay moogtay xalwada. Aniga inta badan cunooyinka macmacaanka aa isku daya inaan sameeyo.
Si fiican.
Xalwadaan sameyn rabay, sidaadoo kale janaalkaagaa shitay.
Maasha Allah.
Waxaa soo qaatay 4 qaadoo waranga ah, sokortii, alaabtii waa isku dardaray. Meesha xalwadii aan ka rabay, walaali, alaab kala daadsanaa sameeyey.
Waqtigeedii
Xalwada iima soo bixin. 3 saac, 4 saacna waa walaaqaay.
Haa, waxaa u walaaqaysay Dabkii inaad ku yareysay.
Dabcan.
Sidoo kale waxa xalwada waxa ugu dhibka badanba Waxaa la dhihi karaa xalwada waay, because waxay u baahan tahay waqtiyaa jiro lagu dejiyo, waqtiyaa jiro oo markaa saartid oo kaleeto inaad ka kortagtid aan la rabin, because markii horeesoo kale sokorta iyo biyaha isku saartid waad danaysan kartaa inay ka karkarayso kale.
Wax yar oo qaldamay inay jiraan aaminsanahay.
Laakiin waqti aan waxaa jirin Haa, sheekada markii aad waraangada ku dartid
Markay walaaqa gasho kale. Meesha gacmo daalis ka jiro.
Ayaga kastarka.
bas waay. Waay, bas waay.
Maanta oo dhan saana ugu hore ka gubanaya.
Kastarkan ma ka tegi kartid. Haa, haddaa ka tagtid horuu ka gubanaya.
Oo u dhamaato inaad gacanta ku haysa aad u walaaqdaa.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Waan rajeynaya in walaaqayga marka uu yaraa oo aan u malaynaya markii ugu horeysa xalwad sameeye waaye, balse aniga oodkac iyo doolsho iyo darso labadaas oo ku sameynaya.
Labadaas maasha Allah intaa ku fiican tahay, inta kalena way kuu soo kordhi doontaa insha Allah.
Waa sidaa. Musuhuurey, aniga iyo Nasteexo maanta haddaan ku dhahno cuno noo sameey ama cunadaas noo macnihii noogu talagal, maadaama aan maanta ciid ay tahay, damaashaadka ciidana aan ku guda jirno, cunooyinkees dhihi lahayd jirkeena adoo fiirinayo, cunooyinkee ku habboon labadan burburan, cunooyinkee ku habboon?
Amiin. Labadiinan haddii la dhaho cunto caafimaad aan haddii loo baxo.
Dabcan iscaateyskan aada u daneynaa labadeenaba.
Okay, haddii la dhaho cuntada oo caafimaadka oo kale niila sameynayo kale, adigoo kale waxaa isticmaalaysaa bariiska oo cad oo aanan lagu darin.
Qisha kusiisina. Masuhuur, marka anaa rabtaa inaa isoo rartide mawduuci baasta iga soo bixina.
Haddii la dhaho laakiin caadi cunto macaan oo muxuu ahaay caateys aan ku jirin oo iska cayilis oo saa adig jeceshaa lagu sameynayana, baasta saldaata lagu soo dhaweynaya, because maadaama aa baasta jeceshahay, ayadana baryaani chicken aan kusoo dhaweyn lahaa.
Waa sidaas. Saldaatada iyo
Baryaaniga xataa waxaa jecelahay bariiska oo yani guduudka hilibka ariga lagu dhex karinayo.
Warkaas waa dhan.
Waa kaasa, waa lagu kala bedela.
Masuhuur, aniga Maadaama aad bariis cadde ila aaday, Anaa cunada dooqanayo.
Laakiin Laakiin baasta haddayna qatabo, ani waxaa qaadan lahay lasagna.
Lasagna.
Lasagna horta maalin waa sameynaya inaan dhahayo, aaday u fududahay.
Dabcan.
Marka koowaad aan sameynayay xoogaa cheese-ka igu yaraay. Markii ugu horeysa waa aprobeynaya, xitaa anoonan macalin ka arkin, qof ka arkin, hal maalin TV ka daawaday.
Cheese-ka.
Haa, waxyar cheese-ka igu adkaaday.
Cheese-kaas ovenka in lala geliyo u baahan.
Haa, maalinka dambene inaba caadi maaha.
Baashaasi aniga baastadaasi walaalay.
Saas waay.
Haddiiba baasta liigu casuumaayo, lasagna jeclahay.
Aniga lasagna iyo waxba hayla aadin, cheese cheese bilaash xitaa igu sameey meesha bariis cad ila aadin.
Adi baasta kaa maqan.
Baastadaas iga maqan Suhuurey.
Maasha Allah.
Cidna caatoobi mayso marka.
Maalinta ciidan ku jirnaayo bariis hayla aadin adeere.
Caato ma sugaysid. Caata ma sugaystaan.
Waa sidaa.
Insha Allah.
Waxaad moodaa Nasteexo Masuhuur in su-aalihii aan ka gurnayo daawadayaasha ay waxyaabo fara badan u sharaxday oo cunooyin fara badan aan ka korsanay, inkastoo aniga bariiska igula talisay.
Waa gartay. Bariisa mulka lagula taliyey.
Dabcan.
Waxaan jecelahay Masuhuur, intaanan barnaamijka aanan soo gabagabin, hal su-aal inaan ku weydiiyo. Adi ahaan, maadaama qof chef aad tahay, cuno karinta aad ugu wanaagsan, 30-ka maalin aad naga soo bixisay in cunooyin kala duwan aad noo samaysay, cuno qof ay kuu karisay iyo cuno adiga gacantaada aad ku karisay, midkee jeceshahay inaad cunto?
Ani ahaan, ani waxaan jeclahay haddaanba caafimaad qabo oo wax samaysan kara, ani gacanteeda ku kalsoonahay. Waa sida saxda ah.
Oo waxaad jeclaan laheedba in adigaa samaysato?
Aniga inaan samaystaan jeclahay.
Aniga cunaa sameeyey ima soo dhadhanto.
Same too, wallahi.
Jeclahay in laysu sameeyo.
Gacantaada mar walba inaan ku kalsoonaatid waa.
Maya, ani kalsooni miiga ahanba.
Haa.
Yani waa daaleysaa maho markaa daashidna.
Macnaha caafimaad dara haddaaba ahayn inaan ku
Waa
Ha, laakiin ani marka waxaa jecelahay inaan saa lagaa isku dul saaro maanta dhan TV
dhahay.
Laisoo diyaariyo.
daawado. Laisoo diyaariyo.
Dabcan.
La ii keeno.
Waayo aniga waxaaba jeclaa 90-ka wallahi haddii aanba caafimaad qabo, haddaa markaas jiifa ma ogi oo maalintaas aan soo kici waayo, laakiin inta kale waxaan jeclahay cunto aan aniga sameeyey inaan isticmaalo.
Waa sababtaa macalimiinta cunada aad u taa waa kaaga harnamay, macalinka kabtiisa lama gashan karo.
Wiilkii taas waa kaaga harnimo oo ugu
Aad u
Mustafa.
Aada weyn.
Dabcan Masuhuurey, waxaan rajeynayaa su-aalaha in aan kaasoo gabagabeyno.
Insha
Markan dad badan waa soo casuuntay daawadayaasha, hadday ahaan laheyd dadka bartaada YouTube-ka ku xiran iyo dad yow fara badanoo markaa aan haddii afka lagu soo koobi karin.
Si fiican.
Adigaa maanta ku casuumeynaa, maxaa jeclaan in lagugu casuumo?
Aniga ahaan, ani dalabkeyga hore usoo gudubtay.
Baryaani.
Aniga baryaani aada u jeclaa, bariis. Markaasaa casriye haddii la dhahana
Hindida aad u jecel maaha? Waa cunadooda fafariska.
Haa, laakiin intaba aadaa loogu isticmaalaa.
Aadaa loo
Dadka qaar way jecel yihiin.
Hadda waa soo badanaya.
Haa.
Aniga wixii bariis samey weydiinaysid.
Bariis aada u jecel.
Haye, bariiskaa dalbatay soo maaha?
Aad weyn.
Nasteexo, bariiskaas iska diyaari.
Ani bariis horta Isku dhex kariska oo hilibka lagu dhex karinayo waa iga diyaar.
Markaas waa dhanyahay.
Kaasaa diyaarsan. Waa kaasa.
Bas
Waa tahay, aada umahadsantahay Masuhuur. Niyaad jeceshahay ciid wanaagsan aad halkan ka tiraahdo?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan waxaan idinka leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda samii sucaada Allah nagu gaarsiiyaan dhihi lahaa.
Aamiin.
Anigoo kala qaadqaadeen. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bahda ku xiran shaqaalayaasha Muqdisho Cable TV. Anaa kala qaadqaadin, aad ayaan idin wada salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Aada umahadsantahay Umu Zuhuur, adiga iyo saaxiibada barnaamijka ku xiran waxaa idin leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam waantu baqeer. Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinta Ciidulfidriga. Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada kula ciid farxad. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr, acaadaha Allahu calayna wacalaykum bilkhayr walbarakaat. Sida wada ognahay, waxaa noo soo dhammaatay bil aad u barakaysan, bisha Ramadaan. Ilaah hanaga dhigo dadkii acmaashooda saalaxaad kala aqbalay. Ciid mubaarak wa kula caamin wa antum bikhayr.
Nala qaybso farxadda ciidda. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii iscafinta iyo isa saamaxaadda. Maanta waxaad haysataa fursad, iska cafi qof walba oo aad qalbiga wax ugu haysay, qalbigaagana ka saar carada iyo cuqdada. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Damaashaadka Ciidooda kaga imaanaya Muqdisho Cable TV. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan bartaan Facebook ku leenahay Muqdisho Cable TV, idinkoo jooga xaafadihiina iyo goobaha markaasi aad ku damaasheedaysaan ama aad ku ciidaysaan. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Si barnaamijka aad ula qayb qaadataan ama aad kaga mid noqotaan barnaamijka dadka markaasi ayaguna ehladooda iyo asxaabtooda halkan fariinta ciidda ama damaashaadka ciidda iyo farxadda la wadaagtaan, si aayaro usoo waca telefoonka shaashada ku qoran oo dabcan asxaabtiina iyo ehladiina intaad lugta ku gaari weysaan, maadaama qoraxda ay sii kululaatay.
Aada weyn, ciid wanaagsan aad dhihi kartaan.
Nasteexa, Anigu waxaa mogtahay dadka subaxii markay salaada ka imaadaan oo kaleete si deg dega guriga kusoo laabto, maadaama xal dhan aa weytan ku jiray.
Farxadda ciidda aad la soo jeeday.
Farxadda ciidda dabcan la soo jeeday.
Aada weyn,
Waa arrinta hadeed sheegayso dhanka hurdada.
Hurdada hal maalin dhan waa hurda.
Dabcan.
Maalinta dhan waa jiif hurdada. Hooyadan waxay kamid tahay dadka aaminsan qofka hadduu hurdo inaanan laga kicin Aan la taabanin maalinta dhan saa usoo Cilaani igu hurdi maamo.
Oo ama la taabanba. Maanta waa ku ciidsii duula. Laakiin waxaa moodaa in asxaan ay ku sameynayso.
Axsaan ay ii sameysay ay waxay ahayd gabadhaadi aysan kicin, laakiin anaa cilaani ku dhacday.
Dabcan.
Mulkiyey, daawadayaasha waxaa leenahay ciid wanaagsan. Waxaa idin xasuusinaynaa in barnaamijka 2 maalin kale ay noo harsan tahay, saddexda maalin ciidda idinla damaashaadi doono. Marti kale oo aada u xiiso badan aan barnaamijka idinkugu soo wadno.
Maadaama maantay Sheekh Maxamed iyo weliba iyo gabadha cunno kariska inoo qaabilsan oo lagu gaarin
iyo Maxamed Baskuta iyo sidoo kale Umu Zuhur oo Ramadaanka idinka soo bixisay. Gabdho badan oo waxaa laga yaabaa toddoba ku jireen oo cuna xagee ka bilowdaan ay ka taagan Umu Zuhuur le.
Oo Umu Zuhuur ay soo dhaafisay. Oo abaal fara badan oo hayay in barnaamijka dabcan ay daawanayaan aan rajeynayno.
Aad weyn. Aada weyn, ciid wanaagsan ayaa daawadayaasha leenahay.
Waa sida.
Mulkii, daawadayaasha maxaad kaga tegeysaa adi ahaan?
Nasteexooy, maadaama barnaamijka uu qeybo badan noo sii yeelan doono oo beriya saa dambaba daawadayaasha aan kusoo noqon doono, waxaan rajeynayaa waxyaabo fara badan. Hadde maanta kabta iga dhuntay waan idin sheegay, waxaan idiin soo wadaa ka weyn. Hadde waxaad aad daawateen markaa ama aad maqasheen, barnaamijka wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan, marti kala duwana yeesha, idinkuna aad wax ka faa'iidaan, anaguna aan wax ka faa'iidno, oo dabcan aad wax badan ka kororsataan ciida farxadda iyo weliba soo dhaweynta iskugu jirto.
Aad u weyn. Damaashaadka ciidda. Waa tahay mulkii, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan, Kulla caam wa antum bikhayr. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta
si wanaagsan u ciida.
Dabcan waxba lagama qaban kara hadde.
Ani heesaa ciidka aan aad ku jeclahay waxaa ka mid ah waa ciide ciida ciida cashiiriya daris wanaagba ciid alcaafiya ciid mubaarak ciid wanaagsan ku ciida.
Fanaaniin Ana ku ciidna haddii ciid wanaagsan.
Amahan dunida.
Dabcan.
Cid kastoo muslima waa cashiyo waxay leedahay.
Dabcan cirooliyo dabcan caruur Faraxsan yihiin.
iyo ay wada ciidayaan. Aada loo wada faraxsan yahay. Ciidan ciideeda kale waxaan rajeynaynaa inaan anagoo caafimaad qabno Oo cimri dheer Ilaahayna siiye, cibaado suuban.
Iyo idinkoo Caafimaad qabaa.
Aada weyn. Keliya laguma duceysto cimri dheer, cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado la socoto inuu Ilaahay Iyo farxad oo aan murug lahayn.
Iyo farxad dabcan.
Sanado qurux badan aan idin rajeynaya iyo ciido kale qurux badan inaan halkan iskugu soo laabano.
Oo haddii aad damaashaadka marar badan La qaybsano.
ciidda aan idinla qaybsano. Annaga iyo bahda Muqdisho Cable TV mar kasta waxaan diyaar u nahay in aan farxadda ciidda iyo wax walbo farxadiina inaan idinla qaybsano. Munaasabad walbana oo ciidda ah, munaasabadaha islaamka, in aan bulshada aan farxadda ciidka iyo damaashaadka aan la qaybsano. TV-ga barnaamijyo aad u fara badan oo ciidda ayay ugu talagaleen daawadayaasha.
Kani waa kii ugu horeeyay. Barnaamijyo badan oo waxaa jira ciidda loogu talagalay, qaarkood abaalmarino lagu bixin doono, in daawadayaashu ay wax badan ka faa'iidi doonaan, haddii ahaan lahayd hadiyadihii ciidda, giftiskii iyo waxyaabihii markaa faraha badnaa oo Muqdisho Cable TV ay ugu talagashay daawadayaasheeda ku xiran Muqdisho Cable TV ama markaa daafaha caalamka jooga.
Aad weyn. Aad weyn.
Barnaamijyada haddee fare kama qodna, kani waa kii ugu horeeyay.
Waana la fare kama qodna hore loo yiri.
Waxaa soo Haa, waxaa soo wadnaa ka weyn damaashaadka ciidda. Kani wuxuu ahaa furfurashada barnaamijyada, maadaama aan isku xaal wareysanayno oo dabcan waxaa la dhihi karaa Ramadaantii aan iskaga furin.
Aada weyn.
Waa sidaa.
Barnaamijyo aada u xiiso badan ayaan idin soo badnaa oo aan ciidda idinkugu talagalnay. Hadde maanta oo idil ilaa saddexda maalin oo ciidda waxaan rajeynayaa inaad shaashada indhaha Muqdisho Cable aadanba ka qaadinba, sababtoo ah farxadiina ayaa wax walba oo sameynaynaa. Barnaamijyo aad u qurux badan oo juhdi dadaal lagu bixiyo ayaa idin soo gudbin doonaa. Damaashaadka ciidan intaan dib ugu kulmi doono mulkii annagoo isku duwan daawadayaasha waxaan ugu tageynaa Aad weyn.
Biri xilligan oo kale soo maha? Mise waa 3 saac?
9-ka subaxnimo.
Dabcan.
Insha Allah barnaamij kaloo aad u xiiso badan, marti kaloo aad u qiimo badan inaan ku casumna ayaan rajeynaynaa si aan farxadiina ugu talagalno. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anagoo isku duuban oo idin leh bahda Muqdisho Cable TV dhammaanteeda oo idin leh ciid wanaagsan.
Mubaarak.